Musharax Aadan Jaamac Maxamed Aadan Taarjidh oo ka mid ah musharaxiinta dhallinyarada ah ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta kaalin weyn ka qaatay bannaanbaxa uu samaynaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Aadan Taarjidh oo ay weheliyaan wafdi uu ka mid ahaa maariyihii hore ee dekedda Berbera ayaa socdaal ku tegey deegaanada hoos yimaada degmada Abdaal iyo sidoo kale degmada Dacarbudhuq ee xarunta Laasgeel. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya intii ay socdaalka ku jireen. Aadan Taarjidh ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Berbera ee wakhtigan u ordaya golaha deegaanka ee Berbera, kuna tartamaya lambarka ay tiradiisu tahay 203 amaba 203. Maariyihii hore ee dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa taageerayaasha u soo jeediyey inay u codeeyaan Aadan Taarjidh.
Waxaan idin tusayaa markaa soo saartaan Aadan in cid ka xigtaa inuu meeyar noqdo aanay jirin. Cid ka xigta inuu meeyar ka noqdo Berbera ma jirto. De halka ilaa halkaasaanu hiigsanaynaaye maalinta vote-ka ayaa laydi waayin. Yaa kaadharkana ha ilaabina, 203-na waa la eeganaysaan. Hawsha wixii dambena waynu iskaga iman doonaa inagoo xafladaynana, insha Allahu tacaala.
Musharaxoo isaguna la hadlay taageerayaal aad u tiro badan oo isugu soo baxay magaalada Dacarbudhuq ee xarunta Laasgeel ayaa ka codsaday inay maalinta codaynta ee ay maalmaha kooban inaga xigaan ay ku dadaalaan sidii ay u codayn lahaayeen.
Waxaa ogaataan in uu doorashadii ay nooga hadhay wuxuu week half-kii ay ka hadhay. Week half-kii baa doorashadii nooga hadhay. Qof kastaaba wixii uu ku soo tabcaday waxay ku xidhantay sanduuqaasay ku xidhantay. Ilaahay waxaa nooga baryayaa ciddii guulaysata ee si sharaf loo guulaysta inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaa ku dadaalaysaa qof kastaba inaad mas-uuliyadaysa saarto. Qof kastooba gurigaaga inta kaadh ee taalla iyo inta qof ee ka codaynaysaan, mas-uuliyadda ugu yar ee aad aniga maxay helay iyo waxaad tarkaada taraysaa waxa weeye inaad intaa goobta gaadhsiiso oo ay aniga i codeeyaan.
Aadan Taarjir ayaa maanta deegaanadaasi ku soo bandhigay cuduudda taageero ee uu ku leeyahay ee ay ka qayb qaadanayeen ololaha wareeggii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo maanta ku eekaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.